العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal casharka intaan bilaabin kolley waraaqaan yar hayay, waanan eego dee waad soo dadaasheen intiinii soo qorqortay, kolleyna aad ba isugu dhadhaweydeene, laakiin dee mid mid ka tegaya, mid laba ka tegaya waxyaalo waanan wada ishaaray. Qolo kasta waxay ka tagtay anoo kuwa kale uun dee eegaye, dibna anigu markaa u muraajaceeyey. Markaa ciddii waraaqa lahayd baa dee kolley way la noqon doontaa si ay bal waxyaalihii aan kusoo yar qorayna u eegaan. Qolada waraaqdan lana bal si fiican bay usoo diyaariyeen, laakiin waxyaalahan idin calaamadiya waa eegi doontaan. Bal hadhow haddaad dib u qortaana tartiibta u qoreysaan baa eegi doontaan. Meelahaan u arkay meesha kasoo naqliseen kolley taxriif inuu ku sugnaa na dushaan idinku qore, bal marjaca u laabmi doontaan cidda qowlkaa tidhi inuu Nawawi yahay, waayo ma filayo inuu Nawawi hadalkaa cidda tidhi yahay. Idin qaadan qolada tanna iyagana waan eegay waxyaalaha ka dhiman meelaha qaarkood, walow ha barhkood baan adigu wax ku yar qorqoray, bal waydin eegi doontaan. Qolada labadan waraaqood mala kala go-een ba qolaa wada lahayd, iyagoo hab kale usoo dhigeen oo alismu, taariikh, adabaqa, bacd aysan u tartiibiyeen oo laisbaal qorayo no kale waa tartiib yar fiican. Iyagana waxyaalaha ka maqan bal kolley ay ka tegtegeen waan u ishaaray, oo bal waa adigu iyaguna waraaqda way qaadan doonaan haddii ala idha. Kolleyna arrin kalena way taallo, bal qolooyinka xaggii dabaqaadka mudalisiinta laba siyoodna malaha wax laga yaaba la isku qaldami karaa. Midi waa in marka la eego aqsaam tadliis, tadliisku qaybaha u kala baxo, tadliis ulisnaad iyo tadliis shuyuukh, iyo iyadoo dee tadliisulisnaadku bal tadliisulqadci iyo cadfi iyo waxyaale ay soo geliyaan. Bal markaa taas waa mid oo waa qaybaha ama anwaacaha tadliisku kaba kooban yahay. Midna waa nimankan tadliiska lagu sifeeye mudalisiintu dabaqaadkay leeyihin, ujeedadu nin badsaday iyo nin aan badsan bay leeyihiin. Mid tadliiska waxaan ahayn laguma daciifiyo way leeyihiin. Mid tadliiskiisa shuruudan ama umuurahan ay ictibaariyaan kutubulmustalax oo la eego samaaci ma caddeeyey mise ma caddayno, haddii uu samaaci caddeeyana la aqbalayo, kalena la iska celinayay leeyihiin. Kuwa iyagoon samaaci caddayn haddana tadliiskoodoo jira inay mutadlisiin yihiin, haddana tadliiskooda la iska socodsiiyey leeyihiin. Markaa saa daraaddeed bay dabaqaad u qaybiyaan. Ciddii lahaydna bal taqsiimka asalkiisa waan sheegnay, walow dee markaa shan dabaqa ay u qaybiyeen. Kolley dabaqaadkaas intooda badan ama inta hore o dhanna kitaabkan waa laga helayaa, ta koowaad, ta labaad, ta saddexaad dadkiisa. Bal ta shanaad iyo ta afraad haddii maaci la helana waa dad dee aad ama kitaabka meel meel mutaabaca iyo dariiq saasa loo helo, kolley taasi kitaabkuma jiraan. Marka waxay idun bal dabaqaadkaas id ma laha dabaqada koowaad waxaasay tahay ama xukunkiisu waxaasu yahay in la yidhaaho, dabaqadii labaadna waa sida, daba labaadna lixdan nin waa tan oo iyadoo dhammaan tadliis waa lagu sifeeye. Bal keebaa dabaqada ma koowaadba ma labaadba ma saddexaadba ma afraadba, halkay dabaqaadkaa kaga jiraan lixdoodu? Dee kollay dabaqo keliya kuma wada jiraan, dabaqaad kala duwan bay kuma kala jiraan oo axkaam kala duwan markaa leh, axkaam kala duwan yeelanaysa. Marka intaas bay eedo kolley waa in shafawi ahaan ba inagu filantahay markaa dee kolley isla soo yar heshaan oo ma aha wax saa usii badan. Bal kolley dee wixii waayo ma wada heleysaan umuurahan, laakiin waa maxay dabaqaadkaasi yihiin iyo dadkan lixdii halkay dabaqaadkaa kaga kala sugayihin, dabaqaadkay kala yihiin un waa mid kasta dabaqadiisoo la taxdiidiyo. Intaas waxay la tahay intaas bal kolley gees way ka yar cuslaan kartaa haddaanu ruuxu helin meel uu laabmo, geesna way ka fududaan kartaa hadduu meel uu laabmo helo. Waa laga yaabaana inay dabaqaadka hore heshaan, laakiin iyaga naftoodu dabaqada yihiin, taasi ay hawl keento. Fulaan waa dabaqade, taasaa ka yar hawl badnaan karta taxdiidka dabaqada, waayo dee waxaad u baahanaysaan inaad kutubtii aan tilmaameed raggan wada dhigayso o dhan dabaqaadkooda la helo. Laakiin san kale dabaqaad shanay u qaybsan yihin oo dabaqada kooda waa taas iyo macnaha guud waxaa laga yaabaa in dee duruq kala duwan ama masaadir kala duwan ka heshaan. Bal kolley haddana bal caawa maahae way idin yar eegi doontaan.
Baablisraaci markaa dabadeed baan deeta waxaan geli doonaa 12kii nin ee ku xigay insha allahu tacaala 60 ay yidhaaheen iyaguna axaadiistaas saa ugu wareegto, waa kuwa ka dambeeyey un, kuwa iyaga la kulmaya ka dambeeyey 12 ayaan kolley magacyada soo dhigi doonaa biidn illahi tacaala. Baabulisraaci biljanaazati, degdegii lala degdegayey janaazada ayuu baabkeedii yahay. Janaasada habeenkii aynu kitaabkan janaa-is soo bilownay ayaan bal tacriif ahaan soo sheegnay waxay culimada luqada iyo aimadu inooga soo naqliyeen. Waxaana tacriifka ama kaba mid ahaa marka aljanaaza oo jiimta la fadxiyo in meydka oo nacashka saaran la odrhanayo, haddii jinaaza la yidhaahana nacashka naftiisa ama sariirtan wax lagu qaado nafteeda ay tahay. Dee barhkoodna way cagsiyeen. Bal haddaan ku soconno janaazadu waa almeyt cala nacsh ama waa dee nacshigii oo meydku saaran yahay. Marka kolley dee waa inan tan waxaan ku dabdinaynaa, waxaa lala degdegayaa sariir keliya maaha, nacash keliya maaha, meyd keliyana maaha. Dee markaa waa meydkii nacaska oo markaa jiinka inaan fadxisano ayay markaa noqonaysaa inaan saa ku aqrino maca xadiidka inoo soo socda. Haddii la cagsiyo dee waxay ahaan lahayd cagsi inaan jiimta kasradeeda aqrine, bal fatxadan ku soconaya. Baabulisraaci biljanaazati. Waxadahanaa macnaa degdegii lala degdegayey xadiidka inoogu imano markaasaan eegeynaa wuxuu yahay ama waxa looga jeede. وxadaثna abubakr بن abi shaybata wazuhayr بن xarbi jamiican can ibni cuyaynata qala Abu bakri xadaثna Sufyaan بن cuyaynata can الzuhriyi can Saciidi can abi hurayrata can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Sanadku waa dad macruufiina, bal markaa asaanida Zuhrina kuwooda ugu heer sareeyaaba lagu tiriya Zuhri can Saciid can abi hurayrata, ama asaanida de Abu Hurayra waa kuwooda la yidhaah dee ka Acraj can waxa weeyaan ama Abu Zinaad can Alacraj can abi Hurayra iyo Zuhri can Saciid can abi Hurayra iyo waa kuwooda sare wey. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: asricuu, la degdega, biljanaazati, janaazada la degdega. Waa markaa qaadaan socodkaa la soconaysaan, taas la degdego, hore qabrigeedii u gaadhsiiya. Fa in taku, hadday janaazadaasi tahay, saalixatan, mid suuban oo dee nafta aasidaan mid saalixa ay tahay, fa khayrun, fa huwa israaci nnaasi, iyo arrinkaasi khayrun khayr weeye. Lacalahu qaala, waxaa laga yaabaa inuu yidhi tuqadimuunaha calayhi, oo waa riwaayadan imaka inoo sugan baa tan, oo waxaa laga yaabaa inuu markaas ay ahayd fa khayrun tuqadimuunaha ilayh, wax aley ama calayhi baan u jeedaa, ilayhina kolley way soo aroortay be ama riwaayaadka qaarkood way dhacday. Waa khayr u degde horo marinaysaan dee waxa naftan aasidaan taas kale. Lacalahu qaala riwaayada Muslima halkan sidan baa dhacday. Bukhaari oo xadiidka la wadaagsaday iyada lafdigan lacalahu qaala lama socoto oo shaki kuma jiro, oo fa khayrun tuqadimuunaha calayha ama ilayhi taasba weeye. Waxaana inoo soo socoto xadiidka riwaayaadkiisa ka mida riwaayo Yunus riwaayadiisa can Zuhri o fain kaanat saalixatan qarabtumuuha ila alkhayr, oo iyadana aanay taasi ku socono. Bal waxaan leenahay lafdigu san haba dhaco, laakiin riwaayaadka kale xadiidka laguba wariyey iyada waxba cibaaradani lamay socon oo xadiidkii marfuuca un bay intuba inoo tay iyadoon shaki inoogu jirin. Haddaba fa khayrun ay fahwa, markaa israaciinan iyo ficilkaa laba imanaysaani khayrun khayr weeye, tuqadimuunahaa aa hore marinaysaan janaazada caleyhi isaga korkii ama ileyhi aa u hore marinaysaan, oo arrinkan dee markaa degdeg la degdegtaan hore qabrigii u gaadhsiisaane hore loo aaso, naftina ay saalixo tahay, qabriguna rawda min Riyaad iljanna yahay, dee naxariistaas iyo khayrkii iyo sawaabkii ayaa hore u gaadhsiinaysaan. Wain takun gayra dalika, lafdigii hore fain taku buu ahaa, imika halkana wain takun, oo markii hore nuuntu way xadfanayd, imika halkana nuuntu way sugan tahay. Waxa weeyaan labada xaalaba way bannaan tahay oo dee ficilka mudaaric marka uu majzuum yahay, kaanaan u jeedaa, kaana mudaariceedu markuu majzuum yahay nuunteeda waa la gooyaa, Qur'aankana waabay dhacday. Laakiin siduu Ibnu Malik yidhaaho, Waa xadfi aan la islaazimin, oo ujeedadu xadfi laazima ma aha, ee in la daayana waa shay jaa-isa luqa ahaan, in la gooyana waa shay jaa-isa. ومن mudaaricin likana munjazim tuxdafu nuun wahuwa xadfu maltuzim, waa suu yidhaaha isagoo Maliki alfiyada oo macnaa mudaarica kaanee munjazimka ah nuuntaa la gooyaa, laakiin muxuu yihi wahuwa xadfun maltuzim, waa xadfi aan la islaazim, ujeedadu waa xadfi aan laazim ahayn, waana la dayn karaa weye macnuu. Imaka xadiidkiina labada way inoogu wada sugan yihiin. Wain takun haddaba hadday tahay janaazada aasidaan gayra dalika, waa waxaan madkuurka waa saalixa ma aha, nafta aan hagaagsanayn hadday tahay, fa sharun, fahiya sharun, waaba shar tadacuunahu aada dejinaysaan can riqaabikum qoorihiina degtiina aad ka dhigaysaan weeyaan, oo dee waa ruuxaan saalixayn oon hagaagsanayn, waa shar aad sidataan oo aad dhaqsay isaga dhigaysaan, isagana ina muddo sii sidataan oo lasii saaxiibtaan ma habboona, ee hore ula degdega. Xadiidka horta duruqdiisaan dhamaynaynaa. وxadaثnii محamed بن raafici wacabd بن xumaydi jamiiعa عan cabdالرaزاq qaala akhbarana macmar xa وxadaثna yaxya بن xabiibi qaala xadaثna rawx بن cubaadata qaala xadaثna محamed بن abi xafsata kilaahuma can الzuhriy. Markaa Macmar ibn Rashid iyo ninkan Moxamed ibn Abi Xafsa ayaa labadooduba xadiidka waxay ka wada warinayaan Zuhri, sida markii horeba Sufyaan ibnu Cuyeyne xadiidka Zuhri uga wariyo. Xadiidka maca duruqda inoo dambaysa waa duruq Zuhri weeye, waana xadiid Abi Hureyre, laakiin sheekhada Zuhrina way isyar bedbedelayaan, dee ruwaadiisa isaga ka warinaysayna way isbedbedelayaan. Marka markay Macmar ibnu Rashid noqoto, dee waa imaamkii macruufka ahaa ee ninka labaad ee maanta xadiidka la wariyey, saa dee isaga iyo ragga kaleba Maxamed ibn Abi Xafse hore umaynaan soo arag, caawa ayaa inoogu horeysa. Abi Xafsahana waa kunye, magaciisa Maysara ayaa la yidhaah. Abu Salamana ninka waa loogu kunyoodaa, waana nin reer Basre ah, nin reer Basra. Xaafid ibnu Xajar kolley waana atbaacu taabiciintii. Xaafid ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriibna wuxuu ka cabiraa saduuqun yukhdi, waa cibaaradiisii, waan run badanaa, ujeedadu cadaal ahaan buu u sugayaa, akhdaana way ka dhacdaa xagga riwaayada. Markaa dee nin hiqo ah oo dadkii isku darsaday dabdi iyo cadaalo ma aha, waa sida cibaaradiisu ay tahay. Weliba cibaarada xaafid waxaad moodaa inay cibaaro sarreysa isaga ninkan markay noqoto ay tahay, oo akthar min waaxid culimada kamidi ninkan way daciifiyaan. Ibnu Maciin oo kale qowlkiisu waa iskhilkhilaafo, kol waa hiqo, kol ba'si kuma sugna, kol wax saasa ma si ah, adigu aqwaalo kala duwan oo dhici karto inuu dee markii hore malaa waxyaalaha intay markii hore dee uu xoogeynayo, markii dambe waxyaalo kale ay u muuqdeen ay suurtagal tahay. Bal waa uu yidhaah kole Yaxya ibnu Saciid Alqadana waa hadal ku dhowo, markii hore waxaan ka warinay laakiin waan iska daynay, hadal saasuu ahaa. Ibnu Cadi baa wuxuu ka cabiraa isagoo sheegay dad siqaadii inay wax kaba wariyeen, huwa min aducafaa'i aladiina yuktabu xadiisuhum, waa dadka ducafada ah ee xadiiskooda laakiin la qorto. Marka waxaa arrintoodu kolley aqwaashii nuqaada intooda badan ninkan inuu daciif yahay, laakiin uu dacfigiisu ma sii adka oo waa daciifun yuctabaru biha, ma waa nin usuubada ictibaar, shaahid buu geli karaa, mutaabacuu noqon karaa. Marka xadiidkiisii ictibaar baa loo qoranayaayo hadhow waxbuu xoogeyn karaa, laakiin sidiisa gaar ahaantiisa isagu de waa ninkaa xaaladiisu taa tahay oo xadiidkiisu xataa markuu keligii yahay aanu cid kale la wadaagsanay inuu keligii warinayo, xadiis xataa xasan loo xukumo markaa ma noqonaya. Markaan eegna aqwaasha nuqaada aan isu yargeyno. Kitaabkeennana marka la eego saddex xadiis buu ku leeyahay, mid waa kan, labana xaj bay ku iman doonaan. Intuba waa riwaayo uu Zuhri ka warinayo, Zuhri uu ka warinayo, laakiin intaba san imankaan aragno kuwa kale ay kaba sii badan yihiin. Dee keligii Zuhri kamuu warin, ee dad kale ayaa oo weliba dadkii siqaada ahayda xadiiska warinayo Zuhri ka warinayo, oo waa mutaabacona, waa meeshii dee uu isagu usuubanayay weeye, mutaabaco ama ayuu usuubanayo, waa mutaabacadii un ee wuxuu keligii imaka Zuhri xadiiskii ma warinayo, xadiiskan waa mutaabaco. Markaa saa daraaddeed waa dee waa kaa culimada kaleba ay ugaba warinayeen oo xaaladu saasay tahay. Bukhaarina riwaayo uu ku leeyahy, laakiin laba xadiis buu ku leeyahay, labaduba iyaduna ah min riwaayati can Zuhri, Zuhri buu ka wariyey.
Labaduna waa mutaabaca uun iyadana, oo waxaa markaa muuqata labada sheekhba xadiisyadiisii way soo xusheenuun, wixii wax xoogeynaya ay jireen dee ciddii kale la ictimaadsanaya ay warinaysay ayuunbay soo naqliyeen. Imaka halkan waana riwaayo Zuhri un horta saddexa Muslimna de markaa labaduba waa xaj oo waa laba xaj ah iyo dee kan aan hayno marka intuba waa min riwaayati can Zuhri, waana mutaabaca iyo duruqda wali kuwa kale way ka sii duruq badan yihiin, khaasatan inta Muslim dhigtaan ujeeda. Kilaahuma can الzuhriyi can Saciidin. Saciid waa markii dhaweyd bu inool, waa Saciid ibnu Musayib, eg Saciid kale ma ahayna, markii horena isagoo muhmala ama aan magaciisu un mooye wax kala xusnayn ba aynu soo aragnay. Can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam gayra ana fi xadiidi Macmarin, xadiidka Macmar waxaa ku sugnaa qaala laa aclamuhu ilaa rafca alxadiid, anigu ma ogi xadiidka inuu kor yeelay un mooye, laakiin de riwaayaadka kaleba waa taa can inabiyi sala allahu alayh wasalam, oo tanna wuxuu leeyahay de anigu sidan ku ogahay waa inuu xadiidka rasuulka ilaahay gaadhsiinayo, adigo xadiid marfuuca. وxadaثnي Abu الظاhir وxarmala بن yaxya وhاrun بن سacيidi الأyliي qaala Haarun xadaثna waqaala الآkharani akhbarana بن Wahbi. Saddexan sheekh saddexduba Ibn Wahb waa wada reer Masare ayay ka warinayaan. Markaa midna muxuu yihi xadaثana, labana akhbarana, sheekhoodna waa Ibn Wahbi un, waana cinaayadii Muslim iyo ixtiyaadkiisii badnaa iyo diqadii jaanibkan uu umuuraha ilaalinayay. Qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziid can ibni Shihaabi qaala xadathanii Abu Umaamata bnu Sahl bni Xunayfin. Waa adigu kolley waktigii rasuulku dhashaaba la yidhaahaa ru'yo way u sugaan markaa, laakiin samaac ma laha. Can Abi Hurayrata qaala anahu qaal samictu rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo asricuu biljanaazati, janaazada la degdega, oo waa markaa aa qaadaan la degdega oo hagaag ula socdo weeyaan, oo si gaabisa oo la luudinayo san dee markaa dadka caadadu ay tahay inay cagta xataa gaadhiga ay loodiyaan shaaga unu rogaan ay dadkii kale badnaaye dee marka waqtiyadan rawaxaada iyo dariiqada dhaadheerna dadkii oo dhan la wada cadilo dee nacayay inay meydkii weydaartaan, taas ha u soconine la degdega. Fain kaanat hadday tahay saalixatan, waa ciladiiba waxaan laynoo amray inaynula degdegno, hadday saalixo tahay qarabtumuuha ila alkhayr, waa riwaayadii aan sheegaya Yunus ee lacalahu qaala aanay ku sugnayn, khayrkaa u dhoweyneysaan oo khayrkuna dee waa ajrigiiyo hawaabkiiyo waxaa naxariista ku sugaysa qabriga dhexdii. Wain kaanat gayra dalika, haddii ay tahay waxaa madkuurka waxaan ahayn oonay saalixo ahayna, kaana sharan, wuxuu ahaanayaaba arrinku shar, tadacuunahu aada dejinaysaan can riqaabikum, qoriina ka dejinaysaan. Bal xadiidkii baabku waa inoo dhammaaday, waxaana inoogu sugan amrin layna farayo rasuulka Ilaahay dadkii amrayo in janaazadii lala degdego. Welibana dee rasuulka Ilaahay baaba xikmadaa sheegay oo ah dee waxa weeyaanuun waa laba ayuunbuu meydku kolley ka dhexeeya, inuu ruux saalixa yahay oo kaasna in maqaamkiisa fiican iyo waxa fiican ee sugaya laga raajiye ma aha, in loo dedejiyo weeyo isagay maslaxadiisa iyo wanaagiisa ay tahay hore in naxariistaa loo gaadhsiiyo. Taasi haddii uu dee aanu ahayn ruux saalixana oo aanu toosna ahayna, waa kan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inoo sheegay oo ah innagaana inoogu sugnaynba dee waajib baa ina saaran in la maydho, la kafno, lagu tukado, tajhiiskiisii la aasaa, waa waajib ina saaran. Laakiin isaga had iyo goor la saaxiibitaankiisa dheere wax maslaxo inoogu sugani ma jirto, oo dee ruuxa aan toosnayn waa shar ina saaran oo aynu iska dhaqso isaga dhigayno, oo taasba weeye. Oo ay culimadu yidhaaheen halkan waxaa laga qaadanaya kol haddii muddadu maba dheera, waa intaa qabriga lagu sii wado iyo la aasayo intaasaa musaaxabadiisuba ay tahay, intii lagu tiriyo shar inay tahayba musaaxabadiisaasi hore ay isaga dejinaysaan hore isaga dhameeya la leeyahay. Dadkii iyagu ahl albadaala ama aan saalixiin ahayn, dadka aanan toosnayn la saaxiibitaankoodu dee in laga dheeraado, oo kani waaba muddadaase ee kii noolaa weeyaane aan fiicnaynin hagaagsanayn ee dadka aan saalixiin tahayn inaan lala saaxiibin, iyaga lala fadhiisano suxbadoodii iyo la joogooda laga dheeraado, waayo dee arrintii baaba shara. Asaaxibu saaxibna way yidhaaheen, de waana kii rasuulka Ilaahay u ku jiita rasuulka Ilaahayna xadiidkii Abu Muuse jaliiska saalixa iyo jaliiska sayi-a bal aahaartoodii iyo waxyaalaha ka dhalanaya uu rasuulka Ilaahay dee inoogu caddeeyeyba, oo In tarku suxbati ahli lbadaala, bal wuxuu raacinaya Nawawi oo kale ahla badaala waa dadkan ama daacada ka wahsada ama waxbarashadii ahla badaale, dee si waxa weeye dadka camal la'aanta oo kale ah, kuwa qaarkood aan adigu mujidiinta ahayn, dad ruux dadaal oo Xirsi loo khayrkii ku dadaalayo, wanaaggii ku dadaalayo aan ahayn, waa sibuu ku gelinaya isaguna, waayo uu ku caajisnaya, sibuu ku gelinaya. Waxaad qaban lahayd baa dhici karta isaga daraaddeed inuu kaama manciyo ama aad uga joogsato. Dadka caynkaasa inaan lala saaxiibin. Haddaba bal israacan layna faray, kolley culimadu way qaydaano, waxay leeyihiin horta waa socodkii wey. Barhkood baa ka dhigay israacan in loo jeedo aaskiis iyo tajiiskiis iyo waxyaalahaas, laakiin laftigan xadiidkii ah fasharun tadacuunahu can riqaabikum, waa wax degtiina saaran oo iska dejinaysaan ayaa taa fogeynaysaba. Dee umuuraha kaleba kolley in waa tii axaadiis kale ku timi ruuxa muslim kol hadduu dhintaba inaan jiifadiisa dee reer dadkooda dhexdooda lagu hayne loo degdego tajhiiskiisa. Allahuma dee ruux laga shakisan yahay geeridiisa, sagta uun kuba dhintay oo bal layska hubsanayo arrintu haddaanay ahayn. Bal xadiisku waa sididii, waxay leeyihiin waa socodkii lala soconayay tay inaan socodkan iska daa maaha iyadoo tallaabadii la gaabiye, xataa socodkii caadigaa laga badiyo, socodkii caadigaha laga badiyo. Laakiin xad haddii dee arrintu aanay gaadhin uun looga baqanayo ama meydkiiba inuu dhaco, meydkii uu dhaco ama dhib ay soo gaadho isagii infijaar ama inay wax ka yimaadaan iyo waxaa looga baqanayo un adigu lama gaadhsiinayo xad meydkii darar looga baqanayo, laakiin wixii aan ta ahayn in lala degdego weeye. Saa daraaddeed gawaadhidan lagu sida imaka cidba deg wax kuma qaadee, gawaadhida in hagaag loo wado weeye caadi. Weliba waddooyinku markay sidaa u fiican yihiin in hagaag loo wado weeyaan oo si bal dee lala degdego un xad aan isagii dhib loogaba baqan un taas. Ama in gaadhi kale la hordhigo, gawaadhidii la joojiyo oo aayar un shaagii lagu rogo, taasi waa ficil sharcan aan toosnayn weeye, waana caado dee kolley ilaa qarnigii koowaad waan arkaynaa kolkol dadku ay sidaa caadaysteen. Oo xadiis Abubakr warinaya, axad asaxaaba anuha baan filaya inuu Cabdiraxmaan Samre ahay, nin kale maahayo, ayaa janaasadii las markaasaa iyagoo la luudaya ama dee la gaabiyo, tallaabadii la gaabinayo soo maray iyagiibuu dee ti intuu zajriyey ayuu yihi ba anagu waxaanu uba dhoweyn an narmula biha ramalan waqtigii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Ramal waa socodkoo la dedejiyey, xaaladaydu inay taa ahayd baaba nula dhadhoweyn. Xataa Ibn Abi Shayba muxuu soo naqliyaa Ibn Cumar oo kaleo dad saas arkay dee iyaguna ayar wado la luudayo markaa meydkii oo kale, ama waa idinla degdeg ama waan idinkaba hadhaya ama arrintu ahayd waa idinla degdegi, haddii kale waan iskaba noqonaya oo kale. Ibn Abi Shayba oo kale iyo taas dee waxaa kaloo ciladan hayna mooye cillo kaloo iyadna aahaarta qaarkood iyo ama bal waxyaalo marfuuca kuba soo aroorto ah inay caado yahuudeed ba ahayd iyada la gaabintood ficilkoodii oo kale hala imanina ee hagaag la socdo. Marka bal waxa ay tahay haddii bacda salafna israac laga soo naqliyey karaahadeed, waa israacii darar lagaba baqanayo, lakin wixii aan kale ahayn arrinku waxa weeye in lala degdego. Dee san imaka waxa weeyaan arrinteenu ay tahay dee ama inta badan ay tahay kolley waa wax ficilkaa madmuumkaa weeye in lala degdego xad aan dee ruuxii meydkii un aan dhibaata inay gaadho aan looga baqanayn, ama dee dadkan gawaadhida ku taagan ee kaba daataan gaadhigii looga baqanayn, taa adigu hagaag in loola socdo taa weeye. Xadiiskana waa tu inoo keenay, ciladiisna waa taan aragnay. Baabu fadli salaati cala aljanaasati waitibaaciha, salaada janaazada lagu tukanayo, waa meydkii lagu tukanayo, fadliga ay leedahay iyo raacitaankeeda la raaca iyadna fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisi yahay. Oo dee salaadii meydka lagu tukanayay iyadoo dee xaq dadkii saaran ay tahay ba haddana Ilaahay karaamada uu muslimka karaameeyo ajri aad iyo aad u badan kaba dhigay aasitaankiisan iyo maydhitaankiisan iyo waxay kutukashadiisa fadli aad iyo aad u badan ruuxii bal muxtasibka ahaa weeye, wax kale qaradkiisu ahayd in Ilaahay siinayaba, oo taas oo min karaamati lmuslim iyaduba. وxadaثnي Abu الظاhiri وxarmalaة بن yaxya وhاrun بن saciidi alayliy wlafظ lihaaruna وxarmalata labadoodaa leh. Qaala haarunu xadaثna waqaala الآkharani akhbarana بن wahbin. Waa markii horena waa dadkii sanadka inoogu sugnaa. Qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabi qaala xadathanii Cabdالرaحman ibn Hurmus. Xataa ilaa Ibnu Shihaab sanadkii hore isku mid yihiin, laakiin tan bay ku kala duwan. Qaala xadathanii Cabdالرaحman ibn Hurmuza alأcraju ana Aba Hurayrata qaala, wuxuu yihi Aba Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man shahida ruuxa xaadira aljanaasata, janaasada xaadira, waa aaskii meydkiiba, xataa yusallaa calayha, ilaa lagu tukanayo, falahu qiraadun, qiraad baa usugan, nasiib weyn oo ajriya u sugan. Waman shahida ruuxa xaadira Xataa tudfana, ilaa laga aasayo, aaskeeda laga dhamaynayana, oo dee isagoo hadde kusoo tukaday weeye, oo waa taa hore. Falahu waxaa usugnaaday qiraadaani, laba qiraad baa usugnaaday. Qiila waxaa la yidhi: wama alqiraadaani, labada qiraad maxay yihiin? Qaala wuxuu yihi: mithlu ljabalayni alcadiimayni, waa laba buuroodoo waaweyn oo kale. Xadiidku duruq badan buu yeelan doonaa. Duruqdaa badan si aan marka dambe ay laqba u noqoto iyo wixii dee yar ziyaada iminkaan isku yar taagayna, waayo duruqdaa fara badan oo markaa dib uguma soo yar wada laami karo. Bal rasuulka ilaahay horta wuxuu yihi: man shahida aljanaasata xataa yusallaa calayha. Lafdigan xataa yusallaa calayha ruwaadda in badani san bay kuba wariyeen. Waxaa kaloo lagu wariyay xataa yusaliya calayha, macnaha waa ficil keliya uun, iyadoo majhuul loo bineeyo iyo iyadoo musamo loo bineeyo labadu. Marka macnihiina kolley farqi baa u dhaxaynaya, oo xataa yusallaa calayha marka lagu tukado, ruuxu ama isagu dadkii tukanaya ha ka mid noqdo ama yaanu ka mid noqoninba, oo de waxa weeyaane laakiin waa joogay un ilaa lagu tukanayay, ajrigii inuu helayaaba daahirka cibaaradaasi noqonaysa. Xataa yusaliya calayha haddii la yidhaahana waa ilaa isagu ku tukado, oo macnaa ajrigii wuxuu xasilayaa markuu isagu yahay salaada xaggiisa ay kasoo fushay, salaadii kaba dhacdo. Bal labada lafti way jiraan. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu Fatxulbaari ku yidhaah, kolley xadiidka dee janaazana waa ku soo arooriyaa Bukhaari, kitaabuliimaanna uu ku soo arooriyaa, waana halkan cibaaraadkiisa qaar waa kitaabuliimaan, waa kitaabka bilowgiisaba dee waxa wey badwaxyun dabadeed, waayo inay ruuxii iimaaniya ixtisaab u raacay janaasadii ajrigaasuu yeelanaya, laftigaas iyabaa riwaayaadkiisa laba socdo, taasuu xagga horeba uba geeya, dee halkana waa ku keenaaye. Wuxuu yidhaha allam lilakhari maftuuxa, macnaa akthar wuxuu wadaa ruwaaddii bukhaariintoodii badnayd laamtu way maftuuxo, wa xataa yusalla. Bacd riwaayaatna waxaa dhacday xataa yusalli. Marka laakiin wuxuu leeyahay labada riwaaye, riwaayada fatxaduna ta kale ku xambaarantay, oo riwaayadan xataa yusalla waxay ku xambaaran tahay xataa yusaliya, oo qiraadkan la helayo ee salaada lagu helaya wuxuu ku xidhan yahay calaa wujuudi salaati min aladi yaxsulu lahu, in salaadi ay ka dhacdo mid ku tukanaya yahay uu salaadii ku tukaday kaa arrinto ay dee qiraadkuba xasilayo, taas buu yihi. Laakiin meel kaleu ku yidhi ba isagoo labada lafti haddana soo dhigtay oo xataa yusaliyana horreysiiyey lafdiga hore, wixii wuxuu keenayaa xataa yusaliya waxaan la isugu ballan qaaday ama la isugu yaboohay ee qiraad in la helaya inaanu ruuxii u xasilahayn inay salaad isaga xaggiisa laga helo mooye. Ka labaadna dee xataa haddaanay salaad lagama helin, kol haddii lagu tukaduu joogay in qiraadka u xasilaya ayaa lafdiga kalena uu keenaya. Bal marka wuxuu leeyahay, walow markiisa hore yihi tan fadxaduna ta kale ku xambaaran tahay, wuxuu ruuxu salaadii uu u qastay, laakiin wax maanica ka soo qaad inuu ku tukado waa doonayo, waaba laga hor qaaday, intuu weysaysanaya iyo waaba laga hor qaaday, maanic baa meesha yimi aanu ku tukan karin markaa salaadii oo kale. Daahirku waxa weeye buu leeyahay xusuul thawaabila, waayo waa u qastay, maanic baa yimi oo dee ruuxii salaad jamaacaba usoo baxay laha aad tukatid, mid habsaamay ogaan u habsaamay aan ahayn oo soo galay masjidkii oo laga horbaxay, ajrigii jamaacada uu leeyahay. Taasna axaadiis baa inoogu tahay ajrigii jamaacada uu leeyahay, xataa haddii aanu laga horbaxayba, kol hadduu usoo talagalo saa usoo socday, tanna waa yeelanaya buu leyahy. Daahirka ujeedadu haddii maanic jiro waa yeelanaya, waa cibaaradii xaafid ibnu Xajar. Bal laftiga xataa yusalla calayha falahu qiraadun, qiraad baa usugnaaday. Qiraadku waxaabay sa dee Jawhari oo kale saxaaxiisa uu kaba dhiga asalka qiraad qiraad inay ahayd qiraad oo ujeedada laba ra-ood ama dee ra mudaacafa meesha tadciif inuu jiray, waayo waxayna tusaya laba ra-ood inay jireen, jamciisa qaraariid ah, laba ra-ood baa meeshii yimi, waa arka inay mufradka laba ra-ood ahayn ee mufradkii ay noqonaysa un tadciifkan siqalka uu leeyahay daraaddeed labadii ra-ood mid ahaan in ya loo bedelo qiraad ay noqotay. Bal waa xagga marka la eego qiraadku kolley axaadiisa waa inoogu soo noqnoqdaa, macaani kala duwanna waa leeyahay. Asalkiisa hore qiraad waxay yidhaahaan waa dee daraahimta haddii la eegayana waxay leeyihiin waa qeyb ama markaa dirhamka lasii sarifo ee sulaadii laga sii dhigo 12 meelood marka dirhamkii loo qaybiyo juz kaba mida weeye dirham markay noqoto. Iyada dinaarka way kaba badiyaan oo barhkoodna 24 juz oo dinaarkay ka dhigan inuu yahay dinaarkii dahab buu ahaa, dirhamkuna fiduu ahaa, ama 20 marka loo qaybiyo juz kamid ah 20kii ayay qiraadka kaba dhigaan. Taasi waa mid. Marka axaadiisa qaarkood Qiraadka macnahaasay ku timi oo waxaa kaba mid ah xadiidkii kuntu arcaaha calaa qaraarida liahli Maka, ariga waxaan ugu raacayay qaraariid baan reer Maka ugu raacayay. Barhkood meel magaceed bay ka dhigeen oo qaraariid la yidhaaho, laakiin maxay ku fasiraan inay dee sulaadida ama jajabkaa dee daraahimta ama danaaniirta ay tahay. In waxaa kaloo iyadna xadiidkii ahaa reer Masar baa beled la yidhaah baa furan doontaan ama beled yudkaru fiiha alqiraad oo qiraadka isticmaalayan, kaa nafteeda ixtimaalku waa inuu qaraariidii ahaa dee, bal meelo kalena way jirtaa, laakiin meelaha kale kolley waa nasiib ajri ah oo mubhama. Xadiidkanna tafsiirkiisa inoogu yimi, laakiin ka xadiidkan tafsiirkiisa inoogu yimi kan salaada weeye, waaba ka ruuxa ay aan xaaja keenin oo mid xarsi ama maashiya waxyaala aan ahayn ama sayd ruuxa haysta ajrigiisii qiraad baa laga dhimaya. Xadiidkaas waa nasiib ajriya ayaa laga dhimaya, taas oo kaleo dee kan iyo kaa imaka kaasna Uxud buu leegayay, imaka islama doonanayno, laakiin waa nasiib ajri oo mubhama. Dee meelo kale oo qaraaridu ay kuwa soo aroortayna way jiraano. Marna waxaan leenahay macnihi asalkay u yimaadaa, marna waa taasoo bal qiraadku, laakiin qiraadka halkani waa nasiib macluuma oo ajri iyo thawaabo oo aad iyo aad u weyn oo dee xadiidka tafsiirkiisu inooguba yimi ayaa salaada uu ruuxu ku tukaday ee xataa uu laabmay eenu u raacin qabrigii uu kuba helayaa, taas weeye. Bal intaasi waa lafdiga qiraadka. Waxaana xadiidka inoogu sugan salaadii buu ku tukaday, uu noqday, haddaba markaa qabrigii uma raacin, qiraadkaasuu leeyahy, ajrigaa badan buu leeyahy. Riwaayaadka qaarkood baa de waa markaa si wax marka lasoo saaray uu la socdo ilaa masjidkii lasoo gaadho kuba tukaday, dabadeedna uu waxa weeyaan saasuu kuba laabmaya. Laf cibaaro saasi way noo dambaysaaye, ajrigaasuu yeelanaya. Waman shahida, ruuxa janaasadii xaadira, xataa tudfana, ilaa laga aasayo, ilaa laga aasayo, falahu qiraataani, laba qiraad buu leeyahy. Halkan eeg, ruuxu waa xaadiray ilaa laga aasayo, laba qiraad buu leeyahay. Iyada tan waxa weeyaan oo culimada halkan noogu fasiran dee xadiis Bukhaariyana waa tukeenayo in ruuxu salaadii buu joogay, qiraadkaasi u xasilay, kamuu hadhina uu raacay oo ilaa qabrigii buu raaco, ilaa laga aasayana wuu joogay. Marka qiraad labaad buu helayaa, qiraadkii salaada aan ahaynoo waa qiraadkii salaada iyo qiraadkan aaska iyo intan raacitaankan ayaa isku geyntooda waa camalkii salaadii iyo itibaaci iyo dafnigan xuduuru dafni ayaa laba qiraad uu yeelanayaa. Maaha inuu hadduu xaadiro isagoon salaadii ku tukan labadan qiraad yeelanayo. Riwaaye Bukhaari baa iyada taasi kuba timi, iyadoo taas ay kuba sariixay. Xadiis aynu hore usoo marno, man sala alcishaa fi jamacati fakaanama qaama nisfa leyl, waman sala alfajr fi jamacati fakaanama qaama leyla kula, waana sitaan kuba soo fasirnay oo salaada subax hadduu waxa weeye jamaaco ku tukada habeenkii oo dhan nin waxa weeye tukanayuu noqonaya, waa isagoo salaadii cishaayna tukado niskii kale uga xasilay wey. Halkana waa qiraad labaad ayaa kaa hore uguba soo biiraya, bal taaba weeyaan oo qiraadka uguba xasilaya. Cibaaradan ah xataa tudfanana waa ilaa aaskii la dhamaynayo, laakiin bal cibaarad kalea inoo yar dambeeyo, si haddii iilkiiba la dhigo qiraadka ruuxu u xasilaya, laakiin la aasayo, laakiin bal taas kalaamkeedu waan yar dambaysiinaynaa. Falahu qiraadaani. Qiila waxaa la yidhi wama lqiraadaani, labada qiraad maxay yihiin? Qaala mithlu ljabalayn alcadiimeyn, waa laba buuroodoo waaweyn, waana buur baliba dee buur markaa weyn oo macruufaana rasuulka Ilaahay ku taxdiidin doonaa. Bal taa wey. Bal halkan xadiidka duruqdiisan qiila kan yidhi hadalka ee qaa'ilka ah iyo ciddii almaquulu lahu ee jawaabtii ahayd iyada riwaayaadkan inooguma cadda, oo bal marka la eego halkan oo wama lqiraadaani qaala asqaruma mithlu Uxudin iyo adigu cibaaraadkaas ay noo socdaan, laakiin waxaa inoo dambeeya xadiidka Thawban oo ah rasuulkii Ilaahay baa la weydiiyey salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Taasina waxay noo caddayn markaas in yaa cidda weydiisay, cidda la weydiinayey inay dee horta almaquulu lahu rasuulka Ilaahay iyo salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Abu Cawaane xadiidkan riwaayadiisa oo dee musnad saxiix buu leeyahay ama mustakhraj kitaabkana ayaa isaga waxaa ku sugnaa Abu Hurayra inuu yihi qultu ya rasuul Allahi. Marka qaa'ilkiina waxaan kaba dhigaynaa inuu Abu Hurayre yahay, waxaana inoogu soo socota haddii la idhaha riwaayaadka iyadoo Abu Xaasim Abu Hurayre weydiiyu tan kuba jawaabo, dee isna wuxuu aha jawaabtii uu rasuulka Ilaahay kaba helay. Bal waxaan leenahay meelahan yaanay kuba cadaaninba qaa'ilka iyo almaqulu lahu ye, qaa'ilkana Abu Hurayra kuba fasiranayna, dee ciddan jawaabta bixisayna waa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yihi Muslim intaha xadiidu Abi Daahir, Abi Daahir xadiidkiisii wuxuu ku joog uu dhamaaday, intaasuu ku dhamaaday. Eeg, inta aan joogno ayuu ku dhamaaday. Wazaada alaakharaani, labadii kale way ziyaadiyeen. Hadda eeg, Waa sanadkii una hubsa, waa sheekhyadii Muslim, Abudaahir, Xarmalat bnu Yaxya, Haarun ibnu Saciid, saddexaasay ahayn ciddii uu Muslim xadiidka kaba warinayay. Abudaahir xadiidkiisa intaasuu ku joogaa uu Muslim kaba maqlay, laakiin labada kalea ziyaado leh, iyagoo hadda isku sheekhaa oo de malaa isagu intaan ama mu wada xafidin no intaasuu soo xafiday, inuu markii uu isagu Ibnu Wahab ka warinayay Ibnu Wahab intaasuu ku gaabsadayna waa suurtagal. Labadii kale maxay yidhaheen? Qaala Ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yihi, qaala Salim ibnu Cabdillaahi bni Cumar, Salim ibnu Cabdillaahi bni Cumar baa yidhi. Xadiidku intii hore ayuu ku dhiyay, horta xadiidkii marfuuca way wada wadaagsadeen, waa intan kale une. Ibnu Shihaab baa yidhi, Salim ibnu Cabdillahi bni Cumar baa yidhi, wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa yusalii mid tukada calayha janaazada uma yansarifu. Saasay ahaydoo dee marka uu salaada uu ku tukado ayuu iska laami jiray oo muu raaci jirin oo qabriga muu raaci jirin. Falama balagahu, markuu soo gaadhay xadiisu Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiidkiisu bal si uu kusoo gaadhayana waan arki doonaaye, qaala ayaa wuxuu yihi Abu Ibnu Cumar: laqad dayacnaa qaraariida kaiiratan, qaraariid badan ayaan dayacna. Wa adigu saxaabadii rasuulkii Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh raqbadii badnayd ay daacaadka u lahaayeen markay soo gaadho, wixii daaca iyo ajri ay ka helayeen siday ugu dadaali jireen. Waa waxaanu markii hore adeeg inuu ajrigaasi jiro muu ogeynba oo isagu war umuu haynoo sunahani muu soo gaadhin, taa aan soo gaadhin buu haddana qoomameeyey oo uu leeyahayba ajri fara badan ayaa dee kol haddaan sidaas aan aaska xaadiri jirin oo qiraadkii kale ah ayaa igu dhaafay. Oo waa raqbadoodii horta bal taasi. Laakiin intaa wax ka ziyaadsan oo siduu kusoo gaadhayo isagoo markii hore bal arrinkan qariibsaday oo kale iyo waa wax inoo dambeeya haddii ala yidhahdo. Xadaثna Abubakr بn Abi Shaybata qala xadaثna Cabdulaclaa xa وxadaثna بن Raafic wacabd بن Xumaydi عan Cabdالرaزاq kilahuma عan Macmari عan الZuhriyi عan Saciid بن المصyib عan Abi Hurayrata عan النabiyi slى allahu calayhi wasalam ilaa qowlihi aljabalayn الcaظiimayn ilaa intaas. Walam yadkur ama bacdo, intan dambe ziyaadadana may sheegin. Oo macnuhu waa maxay? Xadiidka horta waa xadiid Ibnu Shihaab. Markii hore Yunus Ulayli baa kaba wariyey, iyagana qolooyinkii ka warinaya waa ta aan soo aragnay kasii dambeeyey. Imikana xadiidka ayaa jira Cabdirazaaq iyo Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa, labadaas baa xadiidka Macmar ka wada maqlay. Macmar baa haddaba Zuhri kaba warinaya. Zuhrina markii hore Cabdiraxmaan Ibnu Hurmuz oo Abu Hurayre asxaabtiisii waaweyneed kamid oo xadiidka ka wariyey, imikana Saciid Ibnu Musayib oo isna asxaabtii waaweyneed Abu Hurayre ina Abi Hurayrena qabay ayaabuu kaba wariyey xadiidkii. Marka maxay aljabalayn alcadiimeyni baa iyaga riwaayadooda ku joogsatay. Labadan imaka may sheegin riwaayadooda marka la eego in Cabdulaclaa iyo Macmar maa bacda in wixii ka dambeeyey oo ah hadalkan Saalim iyo umuurahan kale Ibnu Cumar. Wa fii xadiidi Cabdilaclaa, lakiin xadiidka Cabdilaclaa maxaa kuba sugnaa? Xataa yufraga minha, ilaa laga faaruqayo la dhamaynayo, ciiddii lagu rogayo, aaskii la dhamaynayo. Wa fii xadiidi Cabdirazaaqi, Cabdirazaq xadiid kastana waxaa kuba sugnaa xataa tuudaca fi laxdi, ilaa ilkii la dhigayo. Bal taas baa kuba sugnayd. Oo markaan eegno xataa yufraga minha, xataa tudfanadii bay inoo sii cadaynaysaa oo dafniga waxaa looga jeedaa in ciiddii hagaag loogu wada rogo, taas bay noqon. Laakiin lafdigan isaga Cabdirazaaq ee xataa tuudaca fi laxdi ayaa kol haddii iilkii la dhigo ciiddiiba yaan lagu rogine in qiraadkii labaadna la helayo ayaaba xadiidkan dambe uu isagu inoo faa'iideynaya inooguba sugan. Kolleyna in badan oo ahlu cilmiga kamidi waxay raajax yeelaan qiraadkan labaad inuu u xasilayo uun marka isaga hagaag loogu wada rogo ee ciiddii la dhameeyo ama dafnigii laga faaruqo, dee xataa tudfana iyo arrinkan kale xataa yufraqa minha ee riwaayaadka kuba yimi ay kuba fasireen. Lafdigana xataa tuudaca fi laxdi iyo riwaayo inoo dambayso xataa tuudaca fi lqabrina ee waxay leeyihiinuun kuwaasay ku xambaaran yihiinoo waa ilka marka la dhigo oo markaa aaskeediina la dhameeyay kuba xambaaran yihiin, taas bay iyagu kuba fasireen. Qolooyin le kol haddii heerkaa la gaadhay ajrigii waa u xasilay ruuxii oo yaanu isagoon ciidda kuroogitaankeedba joogina waabay jiraane, laakiin waxay leeyihiin riwaayaadkaa kale ee xataa yufraqa minha iyo Xataa tudfana iyo bal riwaayo iyaduna xataa yusawa calayha alqabru laftiisaa soo yimi iyo ayaa waxay sariix ku yihiin oy ku cadyihiin arrinka loo jeeda ajriguna uu ku taam noqonaya in aasku hagaag u wada dhammaado uu yahayba. Marka bal taas bay leeyihin, kuwana taasumaan kuba xambaarayna. Waxadathanii Cabdilmalik ibn Shucayb ibn Laysi qaala xadathanii abi can jaddi, kolley saddexdoodaba dee waa saddexaa aynu in badan soo araaragnay. Qaala xadathanii Cuqayl bnu Khaalidi can ibni Shihaabin. Xadiidku waa xadiidkii Ibnu Shihaabin, makana Cuqayl baa yimi, markii horena Macmar baan aragnay, waxaa ka horeeyey Yunus can nabiy an markaa can Macmarin Cuqayl bnu Khaalidin can ibni Shihaabin anahu qaala xadathanii rijaalu, rag baa ii waramay, can Abi Hurayrata ayay iiga warameen. Maanta waa mubhamba oo dee xadiidka sanadkiina way ku jiraan oo dad baa ama rag baa ii waramay oo Abu Hurayre iiga waramay, laakiin tani wax darare xadiidkii uma keenayso. Dee laba ayaaba inoo magacaaban, Saciid ibn Musayib baa ka mid ah, Cabdiraxmaan ibn Hurmuz baa kaba mid oo labadaas raggaa kaba midi oo weliba aimadii waa kuwa inoo magacaaban oo ibhaamka halkani wax dararu keenaya ma jirto. De waa ibhaam aan garanayno ama xaata qayb ahaan aan kaba garanayno oo riwaayaadkan kale dee inoo horreeyay ay inoogu yimaadeen. Can inabiyi sala allahu alayه wasalam bimithli xadiidi Macmarin, wa qaala waxaanu yihi isagoo riwaayada Cuqayl can ibni Shihaab: waman itabacahaa, ruuxa raaca, xataa tudfana, ilaa laga aasayo, oo ilaa laga aasayo ruuxa raaca, taas buu yihi. Oo bal man itabaca, ruuxa raaca janaasada, bal xagga raacitaankii waxa ku tacalluqsan yahay inoo yar dambeeya. وxadaثnي محamed بن xaatimi قال xadaثna bahz قال xadaثna whayb قال xadaثnي suhayl عan abiihi عan abi Hurayrata عan النabiyi slى allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: man صalىa, ruuxa tukada, calaa janaazatin, janaaze ku tukada, walam yatbachaha, aan raacin janaazadii, salaadii buu ku tukaday ma raacin, falahu qiraadu, nasiib weyn oo ajriyuu leeyahay. Fain tabicahaa, hadduu raaco, falahu qiraadaani, laba qiraad ayuu leeyahay. Oo eeg, waa salaadii iyo waxaan ka dambeeya salaadii ilaaska laga dhamaynayo qiraad ku yeelanayo. Qiila waxaa la yidhi, waa ta aan leenahay cidda tidhina Abu Hurayra dee riwaayaadka kale inooguba yimi, rasuulka Ilaahay baan u weydiinaya: wama lqiraadaani? Qaala: asgaruhumaa mithlu Uxudin, labadaa kooda yari waa laba qiraadoo waaweyn oo buurta Uxud, macnaa waa sawaabka iyo ajriga weeye. Buurta Uxudna waa buur kolley aynu la garanayo, rasuulka Ilaahayna waa buurtii uu yihiba jabalun yuxibuna wanuxibuh, waa buur aan jecel lahay oo na jecel, oo dee waxa wey in oo dee dadkii muslimiinta maqaam weyn agtoodii kuba le, weynideedna la garanayo. Haddaba ajri iyo thawaab intaa leeg ayuu noqonaya, ama labada ka yari intaasuu leekaanaya. xadaثnي محamed بن xaatimi قال xadaثna yaxya بن سacيidi عan يزيد بن Kaysan قال xadaثnii Abu Xaazimi, o Abu Xaazim mawla de waxa weeyaan mawla Salman baa la yidhaha de mawla Alashjaci, عan abi Hurayrata عan النabiyi slى allahu calayhi wasalam qaala: man صalىa, ruuxa tukada, calaa janaazatin falahu qiraadun. Ruuxu hadduu dee masjidkii u raaco ku tukado oo uu iska laabmo ama halkii kale lagu tukanayay, kolley ajrigii buu leeyahay. Arrinkana waa iimaan iyo ixtisaab, isagoo fadligan rumaysan, isagoo ajri doona. Haddii maxaad u iman weydaa lagu leeyahay iyo wax kale iyo arrintiisa ay ku jirto, kolley dee taasi baab kaley noqon oo dee waa bal riwaaye Bukhaari ba iimaan wa ixtisaaban bay kuba timiyeen. Man sala calaa falahu uman itabacaha, ruux raaca, xataa tuudaca fi lqabri, ilaa qabriga dhexdiisa laga dhigayo, waa tii laftigii aan sheegaya, laakiin dee lana aasayo ku xambaaran yahay. Faqiraadaani, falahu qiraadaani, laba qiraad baa u sugnaaday. Qaala wuxuu ihi waa Abu Xaazim: qultu, waxaan ihi: ya Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, wama lqiraadu, qiraadku muxuu yahay? Qaala: mithlu Uxudin. Laakiin waa taan lena xadiidku waa marfuuc isagu, laakiin jawaabtiisani isagaa ku taagnaatay de wuxuu rasuulka Ilahi kaa maqlay isaguba uu weydiiyey, Uxud oo kale weeye. Bal weli iyadoo axaadiisu kolley inoo socoto oo alfaad ay inoo socdaan, in ba waxaa halkan Imaam Nawawi iyo de aimadii kale sharaxdayba halkanna way yar isaareeyaan ama xadiidkan dee xaafid iyo keyrkood be ayay leeyihin lafdiga xadiidka kuba yimi, bal tabicahaa iyo itabacahaa lafdi labada lafdiba way inoo yimaadeen. Marka waxaaba dee loo daliishanayaaba oo ama suurtagala in loo daliishado oo ay daliishadaan cidda ahlu cilmiga kamida ku tagtay markaa janaazada la raacayo.
Iyadoo la daba socda inay ka fadli badan tahay in la hor socdo. Bal taas waayo lafdigan itabacahaa iyo tabicahaa iyo bal taas baa kolley ay leeyihin macnahaasaaban ka dhadhansanaa ama kaba qaadanaynaa. Saxaabada qaarkood sida Cali bnu Abi Daalibena qowlkiisuu ahaa, aimada qaarkoodna waa sida Awsaaci iyo Abi Xaniife iyo waa qowl ay kuba tegeen. Laakiin culimada intooda badan, waayo saxaabo kala duwan, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo ay kaba mid yihiin, saxaabo kala duwan, xadiis marfuucina waa ku yimi bo dee rasuulki Ilaahay, walow barhkood wasligiisa la iskaba khilaafay, laakiin ay dee raajax yeelaan inuu mawsuul yahay ayaa waana culimada intooda badan oo dee aimada badankoodii ayaa waxay ka dhigaan iyadoo la hor socdo, khaasatan ruuxii lugeynayay. Bal raakibka lafta xadiis baa ku yimi inuu daba soconayo, waxa weeyaan iyadoo la hor socda inay fadli badan tahay. Bal taasi marka qolooyinkaas iyagu taa dheheen de bal xadiidka aan sheegayo Abubakar, rasuulka Ilahi Abubakar iyo Cumar iyo inay janaazada hor socon jireenna waabay dee xujadoodu tahay. In lafdigan xadiidka ee mani tabicahaa raacayna waxay leeyihin kolley dee macnaha sun sariix kuma aho xagga luqada carabeed. Tabica fulanan markuu isaga masha khalfahu daba socdo waa la yidhaahaa. Waxaa kaloo lafdigan loo isticmaalaa tabica oo kale, idaa mara bihi famadaa macahu, ruux baaba ku soo maray waad raacday, eeguu ku soo maray, markaa adigoon dee daba socon waabaad ka horeyn kartaa, waad dhinac socon kartaa. Ee ruux ku soo maray oo aada raacdayna lafdigan tabica waa la yidhaahaayo. Dee ujeedadu macnuhu ma aha un macnaha masha khalfahun inuu ficilku un kuba yimi luqada uu kuba yimi oo kale. Itabacha iyadu dee kolley raacid iyo musaaxabun bay keenaysaa. Bal markaa waxay leeyihin lafdigu taas maaha, bal waxyaalo kaloo yimina way jiraan. Laakiin bal waxaan leenahay in kolley siday Ibnulmundir iyo Ibnu Cabdilbar iyo ay yidhaahaan meesha haddii la hor socdo iyo haddii midig laga socdo iyo haddii xag dambe iyo haddii taas, horta intuba waa wada jaa-iso, ruuxa ajrigiisii arrintani ina wax nuqsaani ma jirto, ee waa keeba awlo ah un weeyaan oo aqwaashaasna way kala jirtaa, waxyaala ay kala daliishadeen bay jirtaa. Laakiin asalku bal ha laba yidhaaho, hala doorto iyadoo la hor socdo, khaasatan ruuxii soconayay ayaa mudan oo fadli badan eh, laakiin intuba axwaasheedu waa wada jaa-isba weye. Waana halkan arrimaha shuraaxdu ay sooba qaadaan. Xadaثna Shaybaan بن Farukh qala xadaثna Jariir yacni bna Xaazimi qala xadaثna Naafic qaala, Naafic mawla bni Cumar weeye, wuxuu yihi: qiila libni Cumara, ina Cumar baa waxaa lagu yihi, ina Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, yaquulu, wuxuu ku qowlayaa, oo bal halkan dee ciddii ku tidhi inooguma sugna oo Abu Hurayra me dee kaba maqashay hadalkan, lakiin riwaayaadka dambe inooguma imanaysaa qolooyin ama horta nin inooguma imanaya. Dee sunanta qaarkoodna waxaa dhacay nin kale ayaa isaguna dhacay oo arrinka Ibnu Cumar ku yidhi, Abu Hurayrana dadkii kaba maqlay ahaa. Bal adigu waxaa lagu yidhi ina Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, yaquulu, wuxuu ku qowlayaa: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: man tabica, ruuxa raaca, janaazatan falahu qiraad min alajr, qiraad ajri uu leeyahay. Waa eeg, isaga Ibnu Cumar dee salaada markuu tukaduu laami jiray, tani waa raacidii qabrigeeda loo raacayay aaska. Faqaala ibnu Cumara, ina Cumar baa wuxuu yihi: aksara, waa badiyey, calaynaa korkanaga Abu Hurayrata. Abu Hurayra waa axaadiisa riwaayaadkoodii oo dee nin xaafid oo ah, xifdigiisu badanyo, waxyaalo badan oonay maqlin maqlay. Markaa maha isagoo been iyo taa ku tuhmaye, waaba intaasoo dee qalad ka dhaco ama nisyaan kaba dhaco ama waxyaalo xadiis xadiis ugaba ekaado, kol hadday riwaayaadku badan yihiin bay ujeedadu tahay. Haddana arrinkii sii kumuu dayne, fabacatha ilaa Caaishata, Caaishuu cid u diray, fasa'alahaa, dee waa waasidadii ruuxaas buu weydiiyo, ciddii u dirtay baa usoo weydiisay. Riwaayo intan ka dheer baana inoo soo socotay insha Allah, shaksigu inoogu sugan yahay uu diray. Fasadaqat, way u rumaysay, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayre u rumaysay, oo Caaisha Abaa Hurayre way u rumaysay arrinkii oo run buu sheegayaa bay tiri. Faqaala ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu yihi markuu ogaaday dee xadiis jiray inuu yahay isaga laakiin ka qarsoona aanu ka warhayn: laqad faradnaa, waxaan ku gaboodfallay, fii qaraariida kahiiratin, qaraariid badan, oo ujeedadu dee kol haddii aan ku kaaftoomi jiray inaan markan salaada u tukado aan hadho oo qiraad keliya xasilayo, qiraad labaad janaa kasta kastoon xaadire iga maqan yahay, qaraariid badan, walow dee aanu taa war u hayn, haddana waa khayr kastay u raqabeynayeen ee ay ugu dadaalayeen, wixii khayr iyo ajri ay maqlaan aanay u dayici jirin.
Taas bay tahay oo wixii bay ka tiibuu ka qoomamoonaya u leeyahy waxyaalo badan ba ay dhaafay. Weli xadiidka duruqdu way noo socotaa. وxadaثnii Moxamed ibn Cabd Llaahi bn Numayri qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Yaziida, waa imaamkii muqriga ahaa weeye, kitaabkana hore waynu usoo araragnay. Qaala xadathanii Xaywatu, Xaywana waa nin kaloo imaamo caabid oo hiqa, Xaywat bnu Shureyx la idhaah, isagana hore waan usoo aragnay. Qaala xadathanii Abu Sakrin, Abu Sakr waa adigu nin waxa weeyaan de Abu Sakr kunyadiisa ayaa tani tahay, kolley Xumayd ibnu Kharaad ayaaba la yidhaahaa, Xumayd ibnu Ziyaad baan ujeeda, Aba Kharaad baa la yidhaahaa. Waana nin isagana kole aynu hore usoo aragno kitaabka, kol riwaayaad hore waan sooba aragnay. Can Yaziid ibni Cabdillahi bni Qusaydin anahu xadathahum. Marka Aba Sakr ayaa xadiidka wuxuu ka maqlay Yaziid ibn Cabdillahi bni Qusayd ibn Usamata Aleythi, o isagana kitaabka hore aynu ugu soo aragnay. Ninkaasaa u waramo, Aba Sakr buu ugu waramo, wuxuu ugu waramay ana Daawuud bna Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin xadathahu. Xadiidka sanadkiisu dheer yahay, dad badan buu kulansaday, waa ilaa sideed. Markan dee aan kolley aan ka tirino un aan kolley laba noo malaa yar siman aan mid ahaan iska dayno. Camr bn Sacd, Daawud ibn Camr bn Sacd ibn Abi Waqaasin xadathahu can abihi. Daawud ibnu Caamir oo Sacd ibn Abi Waqaas u awow yahay, aabbihi Camr ibn Sacdna isna waa ruwaa kan maantana ka warinaya, horena riwaayaadkiisa waynu usoo aragnay, ayaa isagu uu maqlay. Kolley Daa-uud ninkan hore umaynaan soo arag, waana nin hiqa ah, waana dadkii kolley siqaara taabiciin la mucaasarooday isku waqtiga ahayn, laakiin aragti saxaabo uu arkay umay sugnaanin. Xaafid ibnu Xajarna qolada saadisa uu yidhah waa dabaqa ficlan atbaacu taabiciinta raggoodii waaweyneyd asaabica unbay la simayin, kay kagala duwan yihin, way ka yar da-roonaayeenoo saxaabadii qaar ay arki kari lahaayeen ba haddii dee bal matalan fursadeeda ay helaan ama ay makansadaan jirtay oo ay markaa taabiciinta kuwii ugu yaryaraa ay kaba mid noqdaan, laakiin taasun baan u suurtogelin. Waa taas waa siqa, laakiin Muslim xadiidkan unbuu ku leeyahy, wax kale kuma laha, xadiidkan unbuu kitaabkan Muslim ku leeyahy, aabihii baanu ka warinayaa. Haddaba Caamir ibnu Sacad ba anahu kana qaacidan, waa fadhiyey cinda Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar agtiisuu fadhiyey. Markaasoo in dee tadalaca waxaa soo baxay Khabaabun, nin Khabaab la yidhaaho, saaxibu lmaqsuurati, maqsuurada saaxibkeeda ahaa. Khabaabkana kolley dikrigiisa halkan buu inoogu sugan yahay, oo welibana in xadiidkana dee waa runo inuu Abu Hureyre ka maqlay, isagoo xadiidku Ibnu Cumar soo gaadhsiiyey oo ati aan lahayn markii hore Naafic riwaayadiisa Ibnu Cumar baa lagu yidhi un bay ahayd, waa kan ninkii Abu Hureyre intuu ka maqlay Ibnu Cumarna sooba gaadhsiiyey, waa xadiidka Abu Hureyra. Bal markaa taas weeye. Maqsuuradana habeenkii intaynu jumco kusoo jirnay ayaaban eegno, dee maqsuurada markay aqalka dhexdiisa noqoto waa qurfayska waa soco aada loo adkeeyey unoo aqal dhexdii kuba sugan. Taa iyada masaajidda aan kuba soo aragnay, sida tii dee Mucaawiyaba uu ku tukanayey markii Usaa ibnu Yaziid iyo ay kuwada tukanayeen maalin jumcaha, horena qisadeeda usoo sheegnaynu ahayn waqtigii hore dee markii Mucaawiye khaasatan ninkii khaarijiga ahaa ee Sayidina Cali ibn Abi Aalibna waaba kuba dhintay habeen keliya, waxaanay wada dhaceen. Camr ibnu Caasna mabuu soo bixin habeenkaas, ninkii kale halkiisa tukinaya la dilay, waayo inay saddexdooda wada dilaan baa dee lasoo goostay oo markaasaa midba magaaladii dee ay joogtay uu joogay buu u dhaqaaqay, waqti keliya iyo maalin keliya salaad keliyana way ballansanaayeen. Haddaba intaa dabadeed baa qol yar oo markaa masjidka uun dhexdiisa ama kolley dee safka daraftiisa laga dhisayo, dee iyaguna ay gelayeen ama ciddii u gelaysa, taas ayay ahaydba. Waa taa aynu hore usoo maray, barhkoodna yidhaaheenba salaaddu halkaa ma ku ansaxaysa mise kuma ansaxaysa, waxyaale ay siwari weydiinayeen, horeynu usoo aragnay taa waa maqsuuradii. Laakiin bal dee halkan uu ahaa halkan shuraaxda ama xasba dilaaci maan arag waxaan loogu nisbeeyey maqsuurada mafuraheedu ahan jiray matu ah maqsuuradaasi teebaan waxaa intaa wax dhaafsan imaka ka sheegi karaa ma jirte. Laakiin ka Khabaab ninka isagu sidiisa barhkood suxbaabay usugeen oo qolooyinkan kutubta saxaabada dhigtay barhkood baa saa daraaddeed kutubta saxaabada sida Ibnu Mandah iyo kuba daray, waayo waa nin mutaqadim oo kolley waktigii jaahiliyadii wax soo gaadhay ama mukhadrama, intooda kalena waa mukhadram bay leeyihiin oo kale waa nin dee bal taas ah.
Muslimna halkan buu ku leeyahay baan nidhi, waa nin markaa saxodan ay usugeen, barhkood baa mucaasaron ku kaaftooma qolooyinkaa dee kutubta saxaabada ururiyo, kol hadduu ninku waktigaa hore soo gaadhay mucaasaro iyagoo ku kaaftoomay ba iskaga daran, oo in badan mukhadramiintaasi ee kutubta saxaabada qaarkood dikri bay ku leeyihiinba, bal mukhadramna waa la yidhi, bal ninku waa taas, laakiin riwaayo kaleu halkan noogu leeyahay ma jirto. Ninkaas baa soo baxo faqaala yidhi: ya Cabdallahi bna Cumara, Cabdullaahi bna Cumarow, alaa tasmacu, miyaanad maqlahayn maa yaquulu Abu Hurayrata, Aba Hurayra waxaanuu leeyahay? Oo malaa dee Khabaab naftiisaa qariibsaday oo arrinkan buu dee malaa fadliga badan iyo arrinta caynkaasa ayaa la weynaatay oo uu qariibsaday, dee san Ibnu Cumarba uu qariibsan doono. Inahu samica, oo wuxuu leeyahay Abu Hurayra, inahu isagu samica waa maqlay, oo Abu Hurayra wuxuu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: man kharaja, ruuxa baxa, maca janaazatin min beytiha, waa halkii aan sheegayo oo ah bixitaankii dee aqalka lagaba raacayay, halkii lagu tukanayay la gaadhayay ayaabay tani keenaysaa fadligan qiraadkan isna inuu ku taab noqonayo. Man kharaja maca janaazati min beytiha wasallaa calayha, oo ku tukada, uma tabicahaa, raaca, xataa tudfana, ilaa laga aasayo, kaana lahu qiraadaani min ajrin, laba nasiib oo waaweyn oo ajriga ayuu yeelanayaayo, kulu qiraadin mithlu Uxudin, qiraad kastaaba Uxud oo kala yahay. Waman sallaa calayha, ninka ku tukada, uma rajaca, laabma, kaana lahu min alajri, ajri xaggii waxa uga sugnaanaya mithlu Uxudin, isaga waa qiraad keliya oo Uxud leeg, dee isba ma yaro, waa qiraad kaa weyn. Faarsala ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa qariibsaday isaga naftiisii oo tani way kaba maqnayd. Markaasaa wuxuu diray Khabaaban ilaa Caaishata, Khabaab buu Caaisha u diray, yas'aluhaa, xaal uu weydiinayo, can qowli Abi Hurayrata, Abi Hurayre qowlkiisa uu weydiinayo, bal xadiidkan isagoo weydiinaya taasuu ugu diray. Uma yarjicu ilayhi. Waa markii hore aan idhi lafdigii hore waa kaa fabacasa ilaa Caaishata fasa'alaha, waa riwaayadii hore Shaybaan ibnu Faruuq Muslim sheekha u ahaa, ciddii uu diray waa ta halkan xadiidka inooguma sugan. Bal markaasaa deeta muxuu yihi? Yas'aluha can qowli Abi Hurayrata uma yarjicu ilayh, dee markuu weydiiye dabadeed si uu jawaabta ugu soo celiyo deeta uu soo laabmo oo fa yukhbiruhu, uu waramo maa qaalat, wixii ay tidhi, arrinkaasuu ugu diray. Waakhada ibnu Cumar, Cabdullaahi ibni Cumarna intii dee ninka uu sugayey ayaa kolleyna ma dheerayno, masjidkuu joogaa, ne masjidkuu joogaa, Caaishana xujradeedii bay ku jirtaa. Markaasaa Ibnu Cumar qaaday qabdatan, qabdo, min xasbaa'i lmasjidi, masjidka quruurxiisii kamida, masjidku dee mana goglanayn, ciid baanu ahayde, quruurxii masaajidku qabdo intaas dee kafkiisa in leeg buu qaaday. Xataa markaa yuqalibuha, isagoo rogrogaya, waa gacantiisii un na taqliib fi yadihi, oo adigu dee arrinkana waa kaba fikirayey, istiqraabkana waa jira. Xasba ama quruurxii masjidka ayuu waxoogaa kaba qaaday in qabdaa, markaasuu gacantiisii ku rogrogayey, xataa rajaca ilayhi rasuulu, ilaa ninkii uu diray uu soo noqday. Faqaala wuxuu yihi: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: sadaqa Abu Hurayrata, Abu Hurayra run buu sheegay. Fadaraba ibnu Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu ku dhuftay bilxasa. Markii horena alxasba iyo alxasa waa laba luqa un, waa mid keliya, waa wax keliya. Quruurixa aladii kaasoo kaana ahaa fii yadihi, gacantiisa, alarda, markiibuu dhulkii iskaga saydhay. Uma qaala wuxuu yihi: laqad faradnaa fii qaraariida kasiiratin, waan ku gabood fallay qaraariid badan. Bal waa riwaayaadkaynu soo maray, sharaxeeda waan soo ogaanay, wixii kale meesha inoogu sugnaana waa taan aragnay. Ciddii riwaayana waxaa kuba timi Abu Salama naftiisa Ibnu Cumar inuu u sheegay oo bal markaa su-aashuna ay dhacday, laakiin riwaaye Axmed warinayey ayaa waxaa kuba yimi inuu Abu markaa Ibnu Cumar ku yidhi Abaa Hurayra: undur ma tuxadisu ya Abaa Hurayrata, bal u fiirso Abaa Hurayra waxaad ku waramayso u sheeg. Markaas baa Abu Hurayra uu tegey baa Caaisha dee gurfadeedii ama xujrada agteedii oo xadiidku weydiiyey, dee isagoo ayuu weydiiy, yihi: ma maqashay rasuulka Ilaah saa yidhi? Deetu way tihi Caaisha: haabay tidhi. Markaasaa wuxuu yihi Abu Hurayra: aniga rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh igamay shuqlin, waxa weeyaan gars lwadiyi walaa safqun bilaswaaq. Alwadi waa timirta teeda yaryar, alwadiyi, alwadi maaha dee ti waxaa yar khaarijke Kolkol dee sida bursaa alwadiy oo waa timirta teeda yaryar, ujeedadu beer aan lahaa oon beeranayo oon kolba geed ka taagayo oon ilaashanayo in badan rasuulka Ilaahay kaga maqnaanaya may jirin. Suuqyada oon ka tijaaraysto taasna igamay shuqlinayna, rasuulka Ilaahay baan laazimayey. Kelimad maxaan u laazimayey? Kelimatan yucallimuniha aw uklatan yudcimuniha, ama kelimo uu ibaro ama dee kolkol isaga waa ninkaa faqiirkii ala sufe ducmo ama uklo uu isiiyo, taasoo ayaan dee taa waa isagoo dee xifdigiisa iyo sida dee bal masalan waxyaalahan badani ugu suurta gashay muddadii yarayde dad badan oo saxaabadii ka soo horreysay aanay ugu suurtagelin. De waana kan bal adigu kolleyna tay kuba jamciyeen waa isagoo dee bal Ibnu Cumar waa diray dee mala haddana kulan kale oo uu hadalka kuba yidhi ama waktigaa horteedba haba noqote inay tani ahayd. Calaa kuli xaalin Caaishana xadiidkii way la warisay, waa fadligan dee janaazada oo kale ee la raacayo. Bal markaa dee Abu Hurairana waa kan inoo wariyeyba, kolley saxaabo kale oo kala duwan oo iyaguna imaka waxa inoo soo socda Thawban baa inoo socda. Bukhaari iyo Muslim markaa Caaisha iyo Aba Hurayre way isku waafaqsan yihiin, Muslimna Thawban buu laba dheer yahay oo kale. Ilaa 12 saxaabina kolley fadla salaati cala aljanaasa way wariyeen, soo Xaafid Ibnu Xajar uu yidhaha Fatxi oo 12-kaa isagoo meelahay ku kala sugan yihiin sheega, toddoba iyaga asaaniidooda waa asaaniidda saxiixa, shanna isagoo sheega meelahay ku kala sugan yihiin ayuu yidhaha asaaniidooda iyaga dacfi baa kuba sugan, waa shan iyo dee toddoba, laakiin 12 saxaabi baa axaadiisan fadla salaat cala aljanaasa ay kaba timi. Oo bal markaa waxa weeye dee fadligaa weyn weeye, marka iman iyo ixtisaab loola yimaadana ajrigaa aad iyo aad u badan buu ruuxu mudanaya, ay ta inaan la dayicin. وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna yaxya yacni بن سacيidi wa yaxya بن saciid القطان قال xadثna شhuعبة قال xadثnii qتاadة عن سالم بن أbي الجعد عن معdان بن أbي طلحة اليعمري عن ثوبان مولى رasuuل اللahi صلى الله عليه وسلم. Xadiidka sanadkiisa kolley saddex taabici baa ku wada sugan, Qataade iyo Salim iyo Macdaan, saddexaasaa ku wada sugan. Waxaana jirtaa in Qataade waatan oo dee tadliis bay ku sifeeyeen oo kolley tadliis waa lahaayo, waa lagu yaqaanayba, laakiin marka ay noqoto bal Shucba inuu Qataade ka warinayo, dee sida Acmash iyo Aba Isxaaq hadduu ka warinayana waa taas oo kale. Markii tadliiska lagu yaqaanay Shucba sheekhadiisa ahaa axaadiisay tadliisiyeen kamuu xambaari jirin. Saa daraaddeed waxay idhaahaan ama ha cancaneeyeen ama yaanay cancanayne, kol hadday min riwaayati Shucba ay tahay ragga mudalisiinta ee sheekhadiisa waxay ku xambaaranta itisaalo isaga markaas, waayo waxaanay maqalkooda ahayn, samaacooda ahayn, markaa kamuu maqli jir, kamuu warin jirin. Oo imaka cantan can Salim bn Abiljacdina xadiidka dee bal haddii xataa aanu saxiixa Muslim kuba sugnaynba dararkaama keenteen, walow dee axaadiisa labada saxiix dhacdayna ay dhahaan un iyadoo cantii leh waxay ku xambaaran tahay inay meel kale samaacooda, walow dee xusna dani ay tahay iyo dee iyagoo saxiix islaazimiyey, bal markaa inay waxa weeyaan ku xambaaran tahay inay samaacooda meel kale un iyo darar kale kuba sugnaaday. Haddaba in qaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi can Thawbani mawla rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: man sala calaa janaazatin, ruuxa janaase ku tukada, falahu qiraadun, qiraad baa usugnaaday. Fain shahida dafnaha falahu qiraadaan, dafnigiina waa inuu dhamaysto. Alqiraadu mithlu Uxudin, waa xadiidkii aynu soo maray, Abu Hureyre un buu laba mid yahay, lakiin xadiidkan Muslim baa leh, ka hore Bukhaari iyo Muslimba way lahaayeen. وxadaثnي بن بشhاar قال xadaثna mucaad بن hishaam قال xadaثnii abi qaala Muslim baa yidhi, halkan oo kale xaiya baan ku soo arki jirnay, qaalada Muslim baa leh. وxadaثna بن المثنى waa Maxamed ibn Musanى, ka horena Maxamed ibn Bashaar baa in badanna isagoo israaciyana waan arki jirnay. Qaala xadaثna بن abi Cadiyin, isagana waa Maxamed ibn Ibrahim bn Abi Cadi can Saciidin, Saciidku waa ina Abi Caruuba weeye. وxadaثnii zuhayr بن xarbi qaala xadaثna Cafan qaala xadaثna Abanu kulluhum. Haddaba saddexdan waa Aban ibn Yaziid Alcadaar, Saciid ibn Abi Caruuba iyo dee markaa Hishaam Dastawaay oo Mucaad ibnu Hishaam ka sii warinaya, waa saddexdoodaa buu sheegaya dhammaantood can Qataadata bihada lisnaadi milahu, xadiidkii mid laba mid ah. Lakin wa fi xadiidi Saciidi wa Hishaamin, Saciid iyo Hishaam xadiiskiisa waxaa ku sugnaa waa tii aan markii hore sii sheegayay ee aan lahayn riwaayadaa hore qiila wama lqiraadaani, qaa'ilka iyo maquululahgu midna kumuu cadaynen, lakiin riwaayada Thawbaan bay noo soo socotahay. Su'ila الnabiyu sala allahu calayhi wasalam can ilqiraadi, rasuulka Ilaahay baa qiraadkan la weydiiyey wuxuu yahay.
Faqaala wuxuu uhi mithlu Uxudin, Uxud oo kale weeye. Dee kollay qiraadka halkan weeye, imaka halkan noogu sugna, laakiin meelaha kale qiraadadu ku soo arooreen sida kaa ayga haysta, dee sabab la'aan u haysta ama rukso la'aan sharciga u haysta oo kale, iyo meelaha iyaguba waa nasiib ajri uun, laakiin maaha dee mid kasta mithlu Uxud laguma fasirayo, dee wax yar iyo wax badanba waa noqon karaa. Baabu man sallaa calayhi mi'atun shuficuu fiihi. Bal intan salaada janaasada ee fadliga adigu bal dadka iyo tirada iyo Xasan labadan baab baan sii raacina. Xadaثna Alxasan بن Ciisa qaala xadaثna بن almubaaraki qaala akhbarana Salam بن Abi Mudiicin can Ayuba can Abi Qilaabata can Cabdillaahi bni Yaziida radiica Caaishata. Caaisha ayay naas wada shaqeyn, lakin waa taabici isaga taabiciintii dhexaa. Can Caaishata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: maa min meyitin, ruux dhintay ma jiro oo yusalli tusalli ay ku tukanaysa caleyhi korkiisa ummatun min almuslimiina, kuwaasoo yabluguuna mi'ata, 100 gaadhaya, kulluhum dhammaantood yashfacuuna lahu, ay u shafaaco qaadayaan oo Ilaahay u baryayaan oo Ilaahay inuu dembi dhaafo u naxariista ay u weydiinayaan. Dee ducadan salaadii waxa weya janaasada waxa ugu weyni waa duca meydka loo duceeyo. Xadiisna waxaaba dee markaa meydka ku tukataan faakhlisuu lahu ducaa, ducada u khaalis yeela, waa muhimka weyn. Haddaba ducadna waa shafaaca, dee kulluhum yashfacuuna lahu ilaa oo 100 ay ruux muslima ku tukadaan, waxa weeyaan shuficuu fiihi, waa laga shafaaco aqbalaa, ergadooda Ilaahay ma soo celinaya, waa aqbalaya, u naxariisanaya. Qaala wuxuu yihi qaa'ilkan, faacilka qaala waa Salaam ibnu Abi Mudiic weeye. Salaam ibnu Abi Mudiicna markii hore xadiidka Ayub buu ka wariyay, Ayubna Abi Qilaaba, Abi Qilaabana Cabdillahi bn Yaziid, waana saddex taabici. Marka Salaam baa nin kale u sheegayayo, qaala muxuu yihi: faxadatu bihi Shucayba bna Alxabxaabi. Xadiidkan waxaan ugu warramay Shucayb ibn Alxabxaab baan ugu warramay oon u sheegay, isagoo dee sanadkiisana u sheegaya. Faqaala wuxuu yihi Shucayb: xadathanii bihi Anas bnu Maliki can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Markii hore xadiis Caaishuu haabee, wuxuu Shucayb u sheegay inuu rasuulkii Ilaahay waxa weye isagoo ka warinaya Anas ibnu Malik uu ugu warramay, isagu kaba maqlay. Marka xadiidkii laba saxaabi baa warinaya, waa Caaisha iyo Anas. Haddaan eegno Salaam ibnu Mudiicna laba sanad buu yeeshay, mid waa kaa Caaisho gelaya oo isagii Caaisho saddex baa udhexeeya, midna waa sanadkan Anas gelaya oo isagii Anas mid keliya udhexeeya, oo waa laba sanadoo kala caalisan, oo midna deeg saddex baa Ayub iyo Abu Qilaaba iyo Cabdillahi bn Zayd iyo Cabdillahi bn Yaziid, saddexdoodaasaa imaka Caaisha udhexeeya. Kan kalen se Shucayb ibn Alxabxaab oo keliya ayaa udhexeeya Caaisha. Macnaha way kala caalisan yihiin un de xadiidkana macnihiisu bal waa kaas, laakiin xadiid kale ay noo soo socdo, markaasaan eegi doonaa, isla jamcin doonaa. Baabu man sallaa calayhi 40 shuficuu fiihi, ruuxay 40 ku tukadaan Ilaahay subxaana watacaala iyagana ergadooda waa aqbalaya. Xadaثna Haarun bnu Macruufi wahaarun bnu Saciidin alayliy walwaliid bnu Shujaacin asakuniy. Qaala alwaliidu xadathanii waqaala alaakharaani xadathana bnu Wahbin. Mid isagu xadathanii buu yihi, midna xadathana. Kollay dee farqiga labadooda udhexeeyana iyadoo laazim aanay ahaynay istixsaan tahay, sida Suyuudiba ka cabiray: wastaxsanuu limufradin xadathanii. Waay oo kii waxa weeyaan kii keli ahaa xadathanii ayay dee waxa weeyaan u jeclaysteen ama istixsaankaasun, waana Xaakim iyo hadaladiisii. Haddana waxay dee ay leeyihiin xadathaniina keligii buu la joogay Ibnu Wahab markaasoo isagoon cid kale la joogin buu xadathanii yihi, walow iyadoo lala joogo uu odhan karaba taas. Labada kale se dee iyagoo dad kale ay la joogaan buu xadiidka ay kaba maqleen. Waa farqigay xadathanii iyo xadathana ama akhbaranii akhbarana ay dhahan, weliba istixsaanaan saasaa mudan. Qaala akhbarana Abu Sakrin, waa ninkii dhaweydeen soo haynay Xumayd, can Shariik bni Cabdillahi bni Abi Namirin can Kurayb mawla bni Cabaasi can Cabdillahi bni Cabaasi anahu maata bnu lahu, inan Cabdillahi bni Cabaas dhalay baa dhintay biQudaydin, meesha Qudayd la yidhaaho, aw bicusfaan, waa laba meelood oo Makiya Madiine udhexeeye, laakiin Qudaydna dee Cusfaan baa xagga Maka u dhow, halkaa meel ahaan adigu meel buu kuba dhintay. Faqaala wuxuu yihi Cabdullahi bnu Cabaas: yaa Kuraybun, Kuraybow, undur eeg majtamaca lahu, waxa u soo ururay ee min annaasi dadka kaba mida, bal tirada intay leegyihiin iisoo hubso dadka yimi ee salaada si ay ugu tukadaan yimi u soo eg, weli intaan meydkii la soo saarin. Kolley maa buu ka cabiro, man kama cabirinoo dee cadad iyo tiri ujeeday imaka, oo de waa tiradii iyadna de waxa wey hayr caaqila, macnaa waa tirada soo ururtay dadka kamida, bal eeg.
Qaala wuxuu yihi fakharajtu waan baxay. Kurayb baa odhanaya faidaa naasun wuxun baaban arkay dad qad ijtamacuu lahu dad inay soo urureen. Faأkhbartu waan u sheegay. Faqaala wuxuu igu yihi taqulu hum 40, taqulu miyaad u malaynaysaa weeye, miyaad odhanaysaa, macnaa miyaad u malaynaysaa hum iyagu 40 40 weeye wey. Oo waxa weeyaan kolley taqulu dee bimacnaa tadunu way u timaadaa halkan dee walow miyaad taa odhanaysaana aan ku fasiri karno, laakin taqul oo bimacnaa tadun taasoo bal dee kutubu naxwiya waata kuba sugan oo ah dee inay markaa afcaashan afcaalquluub oo kalena ay la camal markaa noqoto oo labadii mafcuul qaato. Mata taqulu lqulu sara waasima yaxmilna uma qaasima waqaasima, sida beydka ay shaahidka u soo qaadanayeen oo kale. Bal markaa ma waxaad odhanaysaa ama ad umalayn ba 40 mayin? Qaala nacam ha. Qaala wuxuu yihi akhrijuu haddaba meydka soo saara. Fa inii anigu samictu waxaan maqlay, wuu ka maqlayba kan maha waasido maraasishiisii maaha, rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu maa min rajulin nin ma jiro muslimin muslima oo yamuutu dhimanaya oo fa yaquumu ay istaagayaan calaa janaasatihi janaasadiisa korkii 40 rajulan 40 nin laa yushrikuuna billahi shayan aan ilaahay waxba ugu shariig yeelayn, ilaa waa 40 nin oo muwaxidiin hadday isagu isu taagaan ay ku tukadaan weeye salaadii janaaso, shafacahum allahu fiih, ilaahay shafaacadooda iyo ergadooda wa aqbala oo u dembi dhaafa. Wa fii riwaayati ibni macruufin, Haarun ibni Macruuf riwaayadiisa maxaa ku sugnayd? Can Shariik ibni Abi Namirin can Kurayb can Ibni Cabaas. Waa wax kaloo isbedelay ma jirta, waa adigu ihtimaamkii iyo diqadii Muslimun. Ee qolooyin kale maxaan ku soo aragnay? Can Shariik ibni Cabdillahi bni Abi Namir isagu, laakiin riwaayadiisa maxaa dhacay? Shariik ibni Abi Namir oo awowgiiba u tiiriyey un. Kuwa hore maxaan ku soo aragnay? Kuwa kale can Kuraybin mawla bni Cabaasin, kuwana mawla bni Cabaas laftigiisa may jirin, can Kuraybin buu yihi. Halkaa hore can Cabdillahi bni Cabaasin ma yidhaaheen qolada kale, isagu muxuu yihi can Ibni Cabaasin. Waa intaa weeye, laakiin sanadku waa kii oo kale una waa alfaadaha iyo xaggan tasmiyada yimi, waana diqadii Muslim. Bal labadii baabee isugu keen xigay waa inoo dhammaadeen. Mid xadiiska waxaa inoogu sugan 100 ruux oo muslimiin ruuxa ama 100 nin oon dee muwaxidiin oo muslimiin ruuxay kuba tukadaan in Ilaahay shafaacadooda iyo ducadooda u aqbalayo. Midna 40, macnuhu waa mid oo shafaacadii waa la aqbalaya, midna waa 100, midna waa 40. Marka riwaayo asxaabu sunan ay wariyeenna waxaa kuba yimi ruuxa saddex saf ay ku tukadaan. Waa halkan dadku markay yaraadaanba dee saddex saf laga dhigayo, saddex saf ay kuba tukadaan in iyadiina dee shafaacadoodii la aqbalayo. Asxaab sunan ba iyaga kitaabkeena kuma sugna. Marka culimada qaarkood waxay kaba dhigeen, waana san Nawawi Qaadiciyaad kaba soo naqlinayo, hadihi alaxaadiisu kharajat ajwibata lisaa'iliina sa'aluu can dalik. Iskhilaafkan waa su'aalihii la weydiiyey rasuulkii Ilaahay kala dunaa un baabay jawaabtooda ahayd, oo dee balkaa midkood muxuu weydiiyey? Bal ka waran haddii 100 ruux ruuxii ay ku tukadaan, waa shafaacadii waa looga shafaacadooda waa la aqbalaya. Mid 40 hadday ku tukadaan shafaacadoodii waa la aqbalaya. Mid saddex saf oo ujeedadu sida dee bal mathalan axaadiis ahayd maxaa u fadli badan oo kale islaamnimo iyo in acmaal maxaa camal u fadli badan ee jawaabay kala dunaadeen, waatay ku jawaabeen taasi oo bal mathalan taas bay ahayd. Waa Qaadiciya haddii kolley markaa Qurdubi iyo Nawawi ba wuxuu leeyahay halkan raximah llahu tacala, waxaana suurtagala arrinku inuu si kalaba yahay oo ah rasuulka Ilaahay markii hore waxaa loo soo waxyigii ugu yimi in 100 ruux shafaacadooda Ilaahay aqbalaya hadday ruuxii kuba tukadaan, tii buu dadkii gaadhsiiyey. Haddana fadligii Ilaahay baa ziyaaday, tiradii baaba hoos u dhigantay, 40 ruuxay ku tukadaanna shafaacadooda in la aqbalayo, ama saddex saf ay kuba tukadaan, xataa cadadkooda 40kii ha kaba yaraa, saddex saf kolbay 40kii ka badnaanayaanbe, ama masaajida waaweyn kolkolbay dee 100kiiba ka badnaanayaan. Bal adigu taasa haddana waxyiguuba yimi o markaasaa tiina uu ku warramay oo kolleyna waa waxyaalo habkaa lagu jamciya. Had iyo goor markay meelo sanan yimaadaan waa duruq ay maraan ay noqoto. Markii hore dee sibaa waxyigu ugu yimi, tii buu dadkii soo gaadhsiiyey, haddana Ilaahay naxariistii iyo fadligiisii baaba intii in ka yaray hadday shafaaco qaad yihiin oy u ducaynayaan meydkay ku tukanaya Ilahay kaba aqbalaya, tiibuu kuba warramay. Arrin kalea jirta oo iyadna halkan sharaxay uguba sugan oo ah iyadna meelahan oo dhan waa jawaab iyaguna ay kuba jamci ay ku jawaabaan ay kuba jamciyaanoo arrintu marka 100 la yidhaa iyo markan 40 la yidhaa iyo saddex safiya la leeyahay waa mafhuum cadad horta, eeg waa tiro.
Inay lafdigii manduuq ahaa isaga waa 100 hadday ku tukadaan kaas, midna waa 40. Marka waxaa mafhuumkii noqonaya 100 hadday ka yar yihiin xukunku inaanu taa noqonayn. 40 marka la yidhaaho dee iyaguna marka wuxuu keenaya mafhuumkiiba kii kaleu khilaafaya oo 40 oo dee wuu kaba yaraanaya mataas. Marka arrimahani waa cadad mafhuumkii ee kutub usuul taas in badan oo usuuliyiinta kaba midi kolley meelo dee cadadku iska muctabar noqonayaana waa jiraaye, laakiin maxay yidhaahaan mafhuum lcadad gayru xuja. Tiro ujeedadu xadiidkii boqolkaasaan ka qaadanay, laakiin kama qaadanayno un in 100 hadday ka yaryihiin xukunku isbedelayo. Naskii kalean helaa ayuun baan ku camal falaynaaye, kama qaadanayno halka intan mafhuumu yeelay inaan idhaahno sida mafhuumkii sifada iyo dee mafhuumkii adigu shardigoo kale iyo inaan markaa taas dee marka aan wax kaloo bedelaya jirin in halkaa aan xukum kaba binayno ee mafhuum lcadad kayru xuja. Taasna in badan oo usuuliyiinta kamida ayaa qowlkoodu ay yihiinba. Bal markaa dee maxay noqon haddii aan taan idhaahno intuba waa macmuul, kan manduuqiisi baan qaadanay, kan kalena manduuqiisa hadduu inoo yimi oo mafhuumkii kaa ka duwan, kol haddaan idhi xujo maaha dee isagina waan kuba camal falaynaa. Markaa shafaacadii maxay ku xasiliba? Saddex saf ama 40 baa labada kaba yar, kolba kii yar shafaacadii way ku xasilaysaa. Adigu muhimku waa fadliga Ilaahay, dadkii dee mu'miniinta ee walaalkoodu ducaynaya ku tukanaya Ilahay waa kaba aqbalaya weye. Allah subxaana watacaala aclaa aclam. Bal waxaa jirtay kolley qof igu soo noqnoqdaa jiro oo beryihii hore marka dee uu.